Xisbiga Dimuqraadiga Soomaalido ducaan ku xambaarine, xilka dadku ku igmaday intaad xagaldaac ka dhowrtaan, xojiya midnima macaan.
Maanta waxaa noo qabsoomay shirweynaha degdega ee Xisbiga Dimuqraadiga Soomaalida, taasoo uu ku falanqeeyey midowga xisbiga cusub si wada jir ee u dhisanayaan asxaabta loo yaqaano EPRDF iyo bahwadaagta deegaanada kala duwan soo hogaamiyay in badan. Arrintan arrin xilli badan soo taagnaa bay ahayd, 20 sano in ka badan baa arrintaasi soo socotay. Waxaa Xisbiga Dimuqraadiga Soomaalida laga bilaabo xilligii la asaasay, annagoo bahwadaag laha EPRDF, su'aalo kala duwan odayaasheedii, aqiliinteedii iyo hogaaminta kala duwan heerar kala duwan deegaanka soo martay. Waa mid su'aal ay ka keenayaan bay ahayd inaan ka mid ahaano xisbiga guud ee talada iyo dalka, annagoo talada deegaanka aan hayno, laakiin xisbiga guud ee talada iyo dalka si toos ugumaanaan qayb qaadan jirin go'aan qaadashada kala duwan ee lasoo gaari jiray. Marka daraasado kala duwan baa la sameynayey. Daraasadahaas kala duwan shirweynaha EPRDF muddo 6 bilood ka hor ay soo qabteen waa mid lagu go'aamiyey ahayd in la dedejiyo daraasadda, wadatashiga la dejiyo, ilaa shirweynaha dambena la meel mariyo in xisbi loo dhan yahay dhammaan deegaanada Etoobiya ka kooban, ayadoo ururada bahwadaagtana ay ku jiraan la dhiso. Daraasadaasna waa midaan si buuxda hogaamin ahaan Xisbiga Dimuqraadiga Soomaalida iyo hogaaminta deegaanka aan ka qayb qaadanay, doodeeda aan ka qayb geli jirnay. Marka go'aan qaadashada kala duwan ee lagu sameynayey xeer hoosaadka xisbiga iyo barnaamijka xisbigana si buuxda ayaan uga qayb qaadananay, annagoo ka turjumayna danta Soomaaliyeed iyo danta deegaankeenna, waxyaabaha aasaasiga noo ah, dastuuriga noo ah Soomaali ahaan, annagoo ka duulayna ayaa si buuxda uga doodayna xeer hoosaadka iyo barnaamijkaba. Waxaanu ku guulaysanay barnaamijka iyo xeer hoosaadkuba inuu u taagan yahay dhammaan shucuubta Etoobiya oo dhan, ismaamulada deegaankooda dastuuriga mid si buuxda loo ilaalinayo, nidaamka dastuurigana lagu xaqiijinayo, xisbigana mar walba uu taagan yahay ismaamulka xaqa deegaanada ay leeyihiin, Soomaalida ay ka mid tahay iyo qowmiyadaha kale ee dalka nala degan oo dhan, ismaamulkooda in si buuxda lasii xoojin doono, taasi ay noqoto udubdhaxaadka tiirka u ah halganka siyaasadeed xisbigu uu galayo. Taas iyadoo lasii xoojinayo, haddana kaan dalka guud ahaan dhismihiisii inaan si buuxda uga qayb qaadano. Barnaamij siyaasadeed baa lagu soo qaxay. Xagga horumarintoo kale, horumarinta xoolo dhaqatada iyo horumarinta deegaanada dib u dhacsan sida deegaankeena oo kale, kaabayaasha dhaqaalaha ama ka faa'iidaysiga horumarinta dhinaca kala duwan weli fari kama qodna. Marka taasna in ahmiyad gooni la siinayo, xoolo dhaqatadana horumarkooda gaarka ah in wax badan laga qaban doono, kaabayaasha dhaqaalaha iyo horumarinta kala duwan ee khayraadka dabiiciga iyo kuwa kaleba in xoog la saarayo. Barnaamijka dhaqaalaha waa mid lagu daray. Xagga bulshadana ka faa'iidaysiga xoolo dhaqatada iyo deegaanada dib u dhacsan in ahmiyad gaara la siinayo, xisbigu mar walba u taagnaan doono, taasna si buuxda ayaa laga qaybgeliyey. Waxaa kaloo barnaamijka lagu daray in deris wanaagga ee shucuubta dalalka jaarka aan nahay, wada noolaashaha shucuubta deriska, gaar ahaan Soomaalidoo kale. Waxaan ogsoonnahay qoomiyadaha ugu ballaaran dalka Etoobiya nahay, deegaanka ugu ballaaran baa nahay, haddana dad walaalaheen baa Soomaaliya oo dhan degan, Jabuuti degan, Kenya degan, gobollada Soomaaliya kala duwan oo dhan degan. Marka in isdhexgalkaas Geeska Africana lasii xoojin doono, deriska xoog la saari doono, kaabayaasha dhaqaalaha iyo isku furfurnaanshaha ganacsigana xoog la saari doono. Marka guud ahaan barnaamijka dhaqaale, barnaamijka siyaasadeed, barnaamijka bulsho, barnaamijka xiriirka arrimaha dibadda waa mid si buuxda annagoo eegayna danta ummadda Soomaaliyeed lagu soo caddeeyey inay yihiin barnaamij u qalma ummadda Soomaaliyeed, ilaalinta deegaanka, xuquuqda dastuurkana si buuxda u ilaalin doono. Waa mid si buuxda loo xaqiijiyey. Xeer hoosaadkana annagoo ka qaybgalkeena go'aan qaadashada dalka guud si wada jir oo xooggan aan ka qayb qaadan doono, haddana ismaamulkeena deegaanka ha ahaato magacaabista iyo go'aanada kala duwan ee siyaasadeed noo gaarkaana mid qaab dhismeedka xisbiga gudihiisa decentralization go'aan qaadasho la sameeyey oo aan ku muujinay doodii kala duwaneed lagu xaqiijiyey. Haddana waxyaabaha yaryar ee concerniga ama dadku ay tabanayaan haddii jirtana waa mid si buuxda annagoo mideysan, hogaami mideysan aan hadda kadibna si buuxda uga qayb qaadan doono. Marka annagoo eegayna danaha shacabka, xisbiga wuxuu maanta shirweynaha si buuxda uga dooday. Shirweynaha ka horna Odayaasha deegaanka Soomaaliyeed si buuxda uga doodeen iyo u qaateen, aqoon-yahanka si buuxda u doodeen u qaateen, xubnaha baarlamaanka si buuxda looga doodsiiyey, haweenka si buuxda looga soo doodsiiyey. Marka qaybaha bulsho kala duwanna waa miday si buuxda aanu ka qayb galinay doodii, laguna afgartay annagoo ilaalinayna nidaamkeena dastuurka deegaankeena ilaashanayna inaan dalka guud ahaan, maadaama aan nahay deegaanka ugu ballaaran, maadaama aan nahay shacab aad iyo aad u ballaaran, karti badanna ku leh, saameyn weynna ku leh geedi socodka siyaasadeeda dalka, inaan annagoo teeni heesanayno tan dalkana si buuxda uga qaadano. Xisbigan laisku mideeyey xisbiyadoo dhan oo hal xisbi oo qaab dhismeedka federalismka waafaqsan, deegaanadana luuqadahoodii lagu shaqeynayo, af Soomaaligana uu noqonayo luuqadda xisbiga tan guudi dalka, deegaankana si gooni ahaan luuqadeedii u isticmaalayno, af Soomaaligana uu noqon doono, loo halgami doono inuu noqdo luuqadaha ismaamulka guud ahaan heer federaal, deegaan ahaan dastuurkaaba deegaankaba qeexayo. Ayagoo taa eegayna marka go'aan taariikheed baan maanu gaarnay. Go'aankana ummadda Soomaaliyeed xoojinta ismaamulkooda ayagoo heesanaya ka qaybgalkooda go'aan qaadashada siyaasadeed dalkana waa mid si buuxda u xoojin doona. Taasna waxaanu ku sii dadaali doonaa midnimada hogaaminta inaan sii xoojino, midnimada soomaalinimada inaan sii xoojino Soomaaliyeed. Qabyaalad ama qaab dhismeed qabyaaleed ururo wato dhan waxay macna noo sameynayaan ma jirto. Waxaa weeye ummadda Soomaaliyeed midnimo ay u baahan tahay, soomaalinimo ay u baahan tahay, loo wada dhan yahay, laga wada qayb galo. Marka xisbiga cusub ee si wada jira barwaaqada aan u dhisanina, taasi mid u sii xoojin doono weeye inaan sii hanano, sii adkaysano waxaan haysano. Waxa dheeriga ee go'aan qaadasho dalka aan ka qaadanayno waa mid sii xoojin doono noqonaysaa.
Su'aasha aan weydiin waxa weeye, waxaa aan doonaya noo yeerfiso ereygan ah, matalan magacaabista heer federaal ka imanaysa ama heer deegaan, sida ay noqonaysa magacaabista waxa la yidhaahdo. Midda labaad waxa weeye qodobkan inaga maxaa damaanad inoo ah haddaan nahay dadka Soomaaliyeed? Charterka waxay nagu jirto in had iyo jeer ku dheganayn oo had iyo jeer qodobka 39aad. Hadda xisbi cusub baynu ku biiranaa marka.
Arrinta ku saabsan qodobkii aad ka hadashay ee ahaa magacaabidoo kale, xisbiga iyo dowladdu way kala duwan yihiin. Deegaanka Soomaalidu baarlamaan buu yeelanayaa, baarlamaankiisii baa jiraya. Marka xisbi ahaan waa loo tashanaya oo dalku dee maadaama hal xisbi leeyahay oo wada hadlaya, yaa ku habboon shaqadan waa la isweydiin karaa. Sida hadda uu qoran yahay qodobka ku saabsan qaabka maamulka deegaanku, waxa weeye guddiga la yidhaahdo guddiga xiriirinta deegaanka oo Soomaali ah weeye kuwa awoodda u leh inay ka shaqeeyaan arrimaha magacaabidda mas'uuliyiinta deegaanka. Laakiin waxay kala tashan karaan ama kala tashan doonaan guddiga fulinta ee xisbiga qaran. Taasi ma aha mid baabi'inaysa federalismki, waayo awal sida ay jiri jirtay innaga oo aan miiskaas fadhiyin haddana talooyinka waa lanala lahaa. Hadda miiskii taladii baan la joognaa, laakiin go'aanka dambaysta ah Soomaalida yeelanaysa. Tashiguna ma xuma maadaama laga duulayo isku hadaf guud iyo isku istaraatiijiyad guud. Cabsi keeni karta in aan ku kalsoonaan weyno hogaaminta Soomaalida ee meesha fadhida ma jirto haba yaraatee. Still waa arrimaha ka midka ah in la sii faahfaahiyo oo la sii kala caddeeyo u baahan wax, laakiin hadda laga dido halis ma jirto. Arrinta ku saabsan qodobka 39aad, waxani waa xisbi. Qodobka 39aad wuxuu ku yaallaa dastuurka dalka Itoobiya ku yaallaa. Deegaanada maamulada deegaanka Soomaalida, deegaanka Oromada, deegaanka Canfarta, deegaanadu qodobka 39aad weli wuu ugu jiraa dastuurkii. Haddii la eego xeer hoosaadka xisbigan qaran ee hadda la dhisayo iyo dastuurkana, waxaa sarreeya dastuurka waddankaa sarreeya. Marka ma aha mid baabi'inaysa qodobkii kaasa, xiriir ma laha. Laakiin xisbigan hadda jiraa waa xisbi waa ku dagaalamaya ama ku doorasho gelaya inuu fulinayo dastuurka qodobadiisa dhammaantii. Wuxuu ka tegayaa ma jiro, wuxuu ka tegayo haba yaraatee ma jirto. Hadda waxaa laga hadlayaa markaa ma aha miyaynu kala xisbi, laakiin u ololeynaya aan kala go'no maaha. Xisbi u ololeynaya oo barnaamijkiisa uu ku qortay aynu kala yaacno, aynu kala go'no maaha, waayo waa multinational xisbi. Waxa weeye qoomiyad kasta ku jirto. Waa xisbi rabaa dalku inuu wada joogo, waa xisbi rabaa in maaragtay sinaan lagu wada noolaado. Laakiin haddii sinaanta iyo waxaa la waayo, garantiigii wuxuu ku qoran yahay dastuurkii qaranka, waxaana arrintaasi gacanta ay ugu jirtaa maamuladii dowladaha ee dhisnaa. Xisbigani mar walba ma ahaanayo matalanba xisbiga talada haya. Waa xisbi qasab maaha inaan u fikirno xisbigan inuu noqonayo mar walba ka talada haynaya. Ka soo qaad doorashada ama wuu heli ama wuu waaya.
Xisbi kasta markaa afkaar uu ka duulaa jirta. Xisbigan wuxuu ka duulayaa wixii hagaagsanaa 30kii sanana waan qaadanaynaa, wixii khaldanaana waan saxaynaa. Waddanku inuu kala tago uma halgamayno, inaan waddanka isku hayno, in cadiifadaha qoomiyadaha ee abuurma ee iyo isdilka socda lasoo ururiyaan ka shaqaynaynaa buu leeyahay xisbiga. Wax xidhiir la leh aya ka tashigii haba yaraatee oo diidan kuma jiro xeerhoosaadkiisa.
Barnaamijkiisa siyaasadeed iyo xeerhoosaadkiisa labadaba waxay qeexayaan dhammaan xuquuqaha asaasiga dastuurka ilaa ay ka tashiga inay ilaalin doonaan. Marka xuquuqda dastuuriga shacabka la siiyey, xisbiyaal lama siinin. Xisbiyaashu xuquuqdaas inay ilaalinayaan bay u halgamayaan bay ka dhigan tahay. Marka saas inaan u kala ogaanaa loo baahan yahay. Tan kale, ismaamulka deegaanka asagaas u madax bannaan. Go'aan qaadashada centerkana waa mid anaguna qayb buuxda oo libaax leh aan ka qayb qaadan doono, aan sii xoojin doono. Kalsoonida ugu muhiimsanna waxaa loo baahan yahay deegaankeena deegaan ballaaran weeye, shacab ballaaran baan nahay, khariidad ahaana deegaanka ugu ballaaran dalka iyaan nahay. Marka ummad aad iyo aad u ballaaran oo saameyn weyn ku leh dalka iyaanu nahay, jiritaanka dalkaaba ayaa qayb weyn ka nahay. Taas daraaddeed kalsoonida inay badato ma ogi, inay cabsida badato ma aha aan qabnaa.
Waxaan ka shaqaysan in la samayn doono oo aada loogu baahan yahay golo guurti ah oo odayaashii haddii la compromise gareeyo siyaasigii in loo noqonayo guurtidii. Haddaan hadda kasoo qaadno, waqti dheer baa la haystay in dadka laga dhaadhiciyo barnaamijkan lagu kubiiritaanka. Maxaa keenay in dadku ay wareeraan oo marka uu shirkii guddiga fulinta wixii ka dambeeyey EPRDF in hal mar dadka intuu soo boodo ku noqoto, adigoo tashanina islamarkiiba guddi fulin intaad gashaan aad ansixisaan golaha guurtida ee la samaynayo? Marba haddii xisbi heer qaran wax looga tashanayo oo si guud Etoobiya aan kula qaybsanayno, ahmiyaddu la yeelanayo maxay noqonaysaa? Su-aasheeda labaad waxaa weeye, dhulbeereed ballaaran oo deegaankeenna aada u ballaaran ayaa jira, waxaana la sheegaya inuu ra-iisul wasaaraha leeyahay madamarka markuu ka faahfaahinayay dhulbeereedkaas oo kale iyo webiyadaas inay dadka deegaanka ku nool deegaamada qaarkood aysan aada uga faa'iidaysan, dadka buuraleyda ah ee waxa weeye waqooyiga Etoobiya ku noolna inay dhulbeereedka aada ugu yaryahay. Annagu og dadkeenna dhaqankooda ku aadan hawsha iyo sida beeraha iyo ugu ma la isdhihi karaa dad qoomiyado kala ah oo meel ay beertaan haysanin oo beerashada nooga cilmi roon baa dhulkii imaan doona, maadaama la iswada qaatay oo wada jir waxa wax loo wada qaybsada layidhi Etoobiya lagu biiray? Mid labaad, dadka bulshada waxay aad isla dhex marayaan guddiga fulinta maalintuu shiraya oo kale guddoomiyaha inuu ka maqnaa. Muxuu asagoo dalka gudihiisa jooga muxuu ku maqnaa? Ma cabsi dhexdiinaha jirtaa la leeyahay? Bal arrintaas noo faahfaahiya.
Arrinta guurtidu doodii socotay may ka soo dhex baxday mooye, arrin xisbigan damaanad looga dhigay oo daba soconaysa ma ahe. Waa arrin masiirka ummadda Soomaaliyeed sideedu isaga baahan yahay. Hadda ka horna waa la hadalhayay. Maadaama hadalhaynteedu maanta soo baxday, macnaheedu ma aha in arrintan xisbigan lamidooga ay qayb ka tahay. Guurti waxaan ugu baahan nahay, maadaama segmentary society aan nahay, bulsho qabaa'ila oo u baahan in la xaliyo khilaafaad fara badan, awoodda dawliga ah mararka qaarkood in lagu fuliyana ay ka wanaagsan tahay in awoodda kale ee traditional conflict resolution mechanismka in la maro ama qaabka dhaqanka ee lagu xalinayo dhibaatooyinka. Inagoo ka duulaynaa duruufo innaga inoo gaarana ay tahay in guurtidaasi ay qaadato kaalinteedii: kow, isku soo dhaweynta dadkii Soomaaliyeed, yareynta cadifadda qabaa'ilka, kala dhexgelidda arrimaha maaragtay colaadaha ku salaysan dhulka iyo wixii la xidhiidha, inay hawshaa qaadato. Dhinaca kale, inay noqdaan kuwo iyagu, maadaama oo ay ahaayeen taariikh ahaan halganadii lasoo galay odayaashu kuwo hormood ka ahaa, inay noqdaan haddii lacala ay dareemaan in siyaasiyiintii iyo hogaamintii ay ka leexdeen waddadii, inay noqdaan kuwa iyaguna shacabka difaaca u noqdee u hadla. Waa arrintaa weyn. Xidhiir lama laha xisbigan inaan ku biiro iyo inaan ku biirin. Haddaan ku biirray, haddaynaan ku biirina, mid aan u baahannahay wey taas. Doodaas wey. Ta la xidhiidha, maxaa loo wareeray? Waxaa loo wareeray maadaama ay jiraan dad in la wareero rabaa. Kow, ta ugu horreysa, waayo dad in la wareero rabaa waxay noqon karaan dad siyaasado ujeeddo siyaasadeed kale arrintan. Matalanba yaa nagu biirin, waa la niliqaya. Hadal iminka aad tiri baa jirta, Ismaaciil ahaan. Waxaa tiri maadaama hadda Etoobiya aan ku biirayno. Etoobiya hadda kuma biirayno, waan ka mid ahayn, waan ka mid ahayn, waan fahmayaa saad u wado. Etoobiya waan ka mid ahayn, hadda kuma biirayno. Kow, xisbigan hadda aan ku biirayno saamigii aynu ku lahayn centerka, maadaama aynu ka maqnayn miiska, aynaan fadhiyinba, go'aano lasoo karkariyey oo laynoo keeni jiray, meeshii lagu wada hadlayay, go'aanka lagu qaadanayay aan fadhino ugu yaraan.
Waa faa'iido soo kordhay baan qabaa anugu. Haddii hogaaminta lagu kalsoon yahay, hogaaminta halkaas waxay ka soo jeedin kartaa dareenkii shacabkii ka soo jeedin kartaa. Arrimahaad ka hadlayso dhulbeeraadka, in fact xal bayba u noqon kartaaba. Meesha dooda lagu soo qaado inaan fadhino oo Jijiga marka la keeno aynaan kaga hadline, halka dooda lagu soo qaado inaan gacanta ka taagno, nidhaahno arrimahaas iyo arrimahaas shacabka nuu dareenkaas ka qaba inaan nidhaahno iyo qayb ka noqonaysa. Waxaan ka garaabayaa su-aasha ah, haddii aynu centerkii tagno, masiirkeennii iyo wixii aan gacanta inoogu jiray mu inaga baxayaa weeyaan? Ma inagama baxayo, sidii uu guddoomiyuhu ka sharxay, inagama baxayo. Arrimaha dhulka oo kale, barnaamijkii u dambeeyey hadda ee bahasha waa laga saaray. Arrimaha dhulku waa arrimo u baahan negotiation, wada hadal bay u baahan yahay. Dowladaa ka wada hadlaya, dowladda federaalka iyo dowladda deegaanada ka wada hadlaya. Arrin xisbi u taalla maha. Xisbigu wuu odhan karaa matalan meel kasta waa in la wada beerta, wuu odhan karaa, laakiin xisbi ma aha waxa go'aan ka gaaraya dhulka, dowlad baa maamulaysa. Marka maamulada deegaanadu mar haddii jirayaan, baarlamaanadu ay jirayaan, arrin cabsi horla oo awal aan jiri jirin hadda ay soo geli karto haba yaraatee ma jirto. Maxaa loo wereeray arrinta ku saabsan dana siyaasadeed? Dad kale baa jira, dad jahwareyn rabaa jira, dad ulakac waxyaala propaganda fidnayaa jira. Dhinaca kale waxaa iyaduna jirta in maadaama oo hawshan si degdega loo dhaqaajiyey, duruufaha waddanka ka jira awgeed, colaadaha la abuuraya awgeed, maadaama hawshan dhaqso loo dhaqaajiyey, dadku ay qaar dareensanaayeen waqti ku filan lama siin. Laakiin go'aanka aad leedahay matalanba go'aanka xisbigu intuu fadhiistay buu qaatay ee maxaa matalanba shacabka loogu soo gudbin waayey? Dee xisbigu fikirkiisa waa inuu mideeyo marka hore. Guddiga fulinta iyo golaha dhexe oon ka wada hadlin maxaan shacabka u gudbinaa, oo jaantaar rogan ay tahay, oo nin waliba fikir gaara uu qabo, shacabka maxaa laga doodsiin lahaa? Waxay keeni lahayd un wareer iyo buuq fara badan bay keeni lahayd. Marka go'aan in la fadhiisto oo la yidhahdo bal horta inagoo guddi fulin intaan fikirka ururino maxaynu dadkii ula tagnaabaa la isweydiiyey mooye, go'aankama dambaysa lama qaadan haba yaraatee. Go'aankama dambaysta wuxuu ahaa kii maanta dhacay ee ay ka horreeyeen kulamadii xisbiga Dimuqraadiga Soomaalida, guddigiisa fulinta, golihiisa dhexe, aqoon-yahankii, odayaashii, xubnihii baarlamaanka, qaybihii kala duwan ee bulshada, ugu dambayntiina shirweynihii baa loo keenay. Marka waxaan qabnaa annagu inaan nahay xisbiga keliya ee processkii ugu muhiimsanaa wakhti intuu qaatay shacabkiisa kala tashaday, saxaafadda kala hadlay, soo bandhigay. Halkaana kuma istaagayso, waa in la sii wado wacyigelinta ilaa hoos la gaarsiiyo aan odhan lahaa.
Waa mid aan si wada jir u qorshaysanay, shaqo kalaan lahaa, si wada jirna waan u go'aaminaa shirarkii iyo go'aanadii si midaysan danta Soomaaliyeed ku jirta ayaan ku wadnay. Waxaaba yaraatee khilaaf ama dhibaato ka jira ma jiraan, taasina aad ogaataan mar walba way dhacaan marmar inaanan imanin. Gudoomiye ku-xigeenku mar haddaan maqanahay si buuxda u hogaamin karaa. Waa midaan ka wada tashananay, mar walbo aan ka wada soconay. Waxaan kaloo ku daray qorshaha horumarinta xoolo dhaqatada ama masnooyinka loogu talagalay ra-iisul wasaaruhu uu soo jeediyey ma aha qorsho cid kale inta deegaanka laga keeno deegaanka la dejinayo. Marnaba taas in khalad laga turjuma maaha. Waxa weeye masnooyinka dhalinyarada deegaankunbaa looga faa'iidaysanaya, deegaanka iskale maamulka dhulka dastuuriyan deegaanka iskale maamulada dhulka. Taasna waa mid lasoo xojin doono. Marka deegaan kale cid la keenayo deegaanka la dejinayo haba yaraatee qorshe noocaas ma qabo. Ra-iisul wasaaruhu wuxuu aaminsan yahay deegaanka Soomaalida lafdhabarka horumarinta dalka inay noqoto, lafdhabarka xiriirka Geeska Afrika inay noqoto, maadaama deegaanka Soomaalidu deegaano badan oo daris leeyahay, khayraad badan oo ballaaran uu leeyahay, shacabkiisa uga faa'iideeyo. Ma ahe haba yaraatee shacabkale in la dejiyo qorshe noocaasna ma jiraan. In si khaldan loo turjumana khalad inay tahay inaad ogaataan oo saxaafad ahaan aad arrintaas ka saxdaan baa loo baahan.
Su-aasha la xidhiidha in wacyigelinta ilaa hoos loo dhaadhiciyo oo si ballaaran barnaamijka siyaasadeed iyo xeeroosaadka xisbiga looga doodo waa fikir aad u fiican. Annaguna waan qabnay fikirkaas, balse daraasaadkii lagu sameynayey midowda axsaabta ururka EPRDF iyo axsaabta baawadaagta maadaama waqti badan qaadatay, daraasaadkii markii la dhammaystirayna marka hore mabdi'iyan in loo baahan yahay in la midoobiyey in kale in laga dooday ahayd. Doodaasna waqti bay qaadatay. Kadib marka mabdi'iyan laysla qaatay in hal xisbi oo qaran la sameeyo, waxaa la gudagalay diyaarinta barnaamijka siyaasadeed, arrimaha bulshada, dhaqaalaha iyo dibaddaba. Taasna waqti bay u baahnayd. Xeeroosaadka in la diyaariyay ahayd. Diyaarintii barnaamijka iyo xeeroosaadka xisbiga markii la dhammaystiray ayaa isla markiiba hogaaminta loo bandhigay. Dhinaca kale, ururka EPRDF iyo axsaabta bahwadaagta la-aba waxaa u qorshaysan barnaamijka cusub in doorashada lagu galo, maadaama barnaamijkii hore ururka EPRDF.
Uu shacabka ka gadmi karin, uu u suurto gelinayn inay doorashada ku guulaystaan. Saas darteed barnaamijkan cusub oo isagu waxqabadkii wanaagsanaana sidii loo sii xoojin lahaa dhigaya, islamarkaana dhaliilihii jiray, tabashooyinkii shacabkana sidii loo sixi lahaa, jawaab loogu heli lahaa si cad u qeexaya, sidoo kale fursado cusub in loo abuuro jiilka dambena qodobo muhiima lagu caddeeyey. Kolkaa barnaamijkaas in doorashada lagu galaa la rabaa. Sharciyeynta xisbiguna mudday qaadanaysaa. Kolkaa iyadoo lagu xisaabtamayo geedi socodka loo marayo sharciyeynta xisbiga cusub iyo islamarkaana barnaamijkan cusub in doorashada 2020 ama 2012 sida tirsiga Etoobiya in lagu galo, waxaa laga maarmaan noqotay in la dedejiyo. Kolka taasaa keentay barnaamijka iyo xeeroosaadka gashiyada muhiimka ee laga helay fagaarayaashii aynu diyaarinay. Mustaqbalkana dooda heer qaran baanu geynin doonaa, insha Allah. Waxaan ku dadaali doonaa in lagu daro. Laakiin su-aasha la xidhiidha arrimaha dhulka iyo khayraadka, waxaa muhiima in si cad loo ogaado waxa la midaynayay waxa weeye afkaarta barnaamijka siyaasiga ah, barnaamijyada arrimaha bulshada, dhaqaalaha iyo arrimaha dibadda ee waddankan lagu hogaaminayo in la mideeyo wey. Kuwaasaa la midaynaya ee deegaan kasta iyo qoomiyad kasta dhulkeedii iyo khayraadkeedii inay kuwo kale ula tegto oo si siman looga wada faa'iidaysta maaha midow. Kolkaa taa waa inay clear noqoto. Waxaa damaanad inoo ah dastuurka. Dhulka deegaanka Soomaalida shacabka Soomaaliyeed baa iskale, khayraadka deegaanka Soomaalida shacabka Soomaaliyeed baa iskale. Taas dastuurku sida looga faa'iidaysanayo iyo wixii la wada leeyahayba ee la wadaagay si cad buu u qeexaya. Kolkaa afkaarta waddanka lagu hogaaminayo unbaa la midaynaya, khayraadkii iyo dhulkii iyo wixii oo dhan layskuma darsanayo oo ahaan wada yeelano lama laha. Kolkaa taa waa inay clear noqoto. Shacabka Soomaaliyeedna waa shacab baraarugsan oo dantiisa garanaya, dantiisa ka shaqaynaya. Wax kasta oo xuquuqda dastuuriga ee shacabka Soomaaliyeed loo sugay wax lid ku ah shacab aqbalaya maaha. Xisbiga Dimuqraadiga Soomaalida hogaamintiisa iyo dhammaan qaab dhismeedka dawliga ee dowladda deegaanka Soomaalida, hogaaminta iyo shaqaalaha ku jira o dhan arrintaas way ku baraarugsan yihiin. Arrin wadajir, haddii xitaa isku day au yimaado, wadajir loo difaacayo ayay noqon doontaa.
Xisbiga Dimuqraadiga Soomaalido ducaan ku xambaarine, xilka dadku ku igmaday intaad xagaldaaca ka dhowrtaan, xoojiya midnima.